بين دور راحتك وانت بتدور غثايا حين ذب.
Maxad Fatxu oo ku yaala magaalada Burco waxa uu qayb cusub idinka furay xaafadda Balaasa. Maxadka oo uga barateen aqoon tayeysan islamarkaasina ku dhisan culumta shareecada Islaamka ayaa waxa uu qaybtii cusbayd hadda idinka furay xaafadda Balaasa. Haddaba bulshaweynta ku noqon magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Balaasa, waxa ugu bushaareynayaa inuu idiin keenay qaybtii cusbayd ee xaafadda Balaasa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan dhammaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Burco iyo gaar ahaan dadweynaha xaafadda Balaza in maxadka Fatxi annamuudaji oo runtii aada uga barateen tacliin tayeysan iyo tarbiyad togan inuu idinka furay xaafadda Balaza farac cusub oo runtii lagu baran doono shareecada Islaamka funuunteeda kala duwan, luqada Carabiga iyo maadooyinka maadigaba lagu baran doono insha Allahu tacaala. Baahida keentay in Maxadulfatxi runtii tacliintiisa iyo tayadiisa ah mahad magaalada macruufka ah inuu xaafadan idinka furo faraca waa runtii baahida ay xaafaddu u qabto maxad noocan oo kale ah, iyadoo aynu ogsoonnahay in xaafadda Balaas ay ka mid tahay xaafadihii dib ka aasaasmay, isla markaana ay ka fog yihiin maxadada waaweyni, dadkuna aanay wada awoodi karin taklifada hadday tahay tegitaankeeda iyo waxaweeye go-aanbaagiisa qofka iyo fiiga iyo qarashaadka ku baxaya. Saas awgeed, iyadoo loo soo dhaweynayo dadka shareecada, loo soo dhaweynayo loona fududaynayo si dadku u wada faa'iidaystaan, ayaa baahidaas xaafadda ka jirta awgeed baa maxadku xaafadda farac cusub uga furay. Wuxuu aasaasan yahay faracani muddo kooban oo 2 bilood iyo bar ah, waxaana hadda runtii durtaba la gaadhay midhihiisii, iyadoo ardayda durtaba mutuuntii u horreysay ay runtii xifdiyeen oo afartii matniya u horreeyay ay xifdiyeen, qaar ay gebagaba yihiin. Marka dhammaan waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Balaza, waxaan leenahay kusoo dhawaada maxadka Alfatxi farciisa Balaase, gacmo furan, isagoo labada gelinba idiin diyaara oo runtii heegan idiin ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمن يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإمام أن يحول الله رأسه رأس الحمار.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
قال: ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهى أكله وإن كرهه تركه.
والدليل إنابة قوله تعالى: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. والدليل استعانة قوله تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين. وفي الحديث: إذا استعنت فاستعن بالله.
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على لسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله العظيم.
بين دور راحتك وانت بتدور غثايا، حين ذب في عشقتك وانت ذايب في سوايا، ما جرى يا عيبتك كيف تتعمد أذايا، شيلها في ذمتك.